Si loo fuliyo shareecada dalka iyo qawaaniinta waa in loo dhintaa. Laakiin haddii wiil yaroo laba xidiglaa meel istaago, afar askari wato, uu yidhahdo maya waraa baxa, booliisku uu soo yiraa, booliiska hadday iska soo noqdaan yidhahda meesha xabadaa ka dhacayse, xabado inay ka dhacdo ma rabne, waa iska soo noqonnay ay yidhaahdaan, macquul ma aha. Ee ciidankii dowladda iyo qalabkii dowladda inta soo qaatay inuu ku hor istaaga rabo sharcigii dowladda iyo dalka, aniga sabab looga caajiso ma aqaan. Sarkaalka waxaa samaynayaa waa in inta lasoo dacweeyo maxkamadda ciidamada qalabka sida la geeyo. Haddii maxkamaddu ay la safatay, raalli ka noqoto, markaas waa mushkilo kale oo weyn oo markaa u baahan xal oo meel kale iyo mustawo kale in laga raadiyo u baahan.
Duqa warkiisa waa cad yahay. Reer Muqdisho, idinkay idin taalla. Booliiska waxaaba lagu leeyahay qofkii ka hor yimaada hawsha dhulboobka, barakacinta bulshada, ha la dilo. Wax lalala yaabo waayo ama kaaga. Reer Muqdisho, duqi waad u jeedaane, idinkay idin taalla. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadalkaasi ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Aad ayaana u falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Qodobka labaad, odayaasha dhaqanka Highland iyo Sanaag ayaa gaaray magaalada Boosaaso. Halkaasna waxay u tageen go'aan adag oo deegaanadaasi ay arrimaha taagan ay ka gaari doonaan. Madaxweynaha Puntland ayay la kulmi doonaan. Kulanka Boosaaso ka dhacaya aad ayaa loo sugayaa. Xog iyo faahfaahin qoto dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ayaan kugu soo gudbin doonaa qodobkayga labaad hadduu Alla idmo.
Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawe ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kugu fooldhiqin, haddii aanan dhulkaygo gobonimaada soo dhicin, Puntlandba kamaan dhalan.
Maamulka Puntland ayaa tababar usoo xiray ciidamadii ugu badnaa, taasoo ka dhigan in ay Puntland gudageli doonto maalmaha nagu soo aadan dhaqdhaqaaq dib loogu eegi doono xuduudaha maamulka Puntland, oo maalmihii ugu dambeeyay dulqaad badan oo hoggaanka maamulka Puntland uu ka sameynayay ay hadda qasab noqotay in laga jawaabo faragelinada muuqata ee la doonayo in lagu qalqalgeliyo maamulka Puntland deegaanadiisa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiisa leh oo arrimaha taagan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn YouTube-kan oo aad ila joogtay, waana mahadsan tahay la joogga iyo la jaanqaadista barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu yidhi: cid alla iyo ciddii idinka hor timaada waxaad amar ku qabtaan in aad dishaan, laydaan, xasuuqdaan. Taasoo ka dhigan dhulboobka Muqdisho ka socda oo maalmihii ugu dambeeyey shacabku ay iska caabinayeen ciidamada horarka ah ee Xasan Sheekh ka amar qaata, inuu hadda leeyahay askarigu waa inuu toogtaa qofkii isku daya inuu ka hor istaago dhismaha la doonayo in la burburiyo si ganacsato Soomaaliyeed looga iibiyo. Si cad ayuu madaxweynuhu u bannaystay dhiigga shacabka magaalada Muqdisho. Si cad ayuu madaxweynuhu ugu bareerayaa laynta shacabka caasimadda ku dhaqan. Waan hubaa inuu madaxweynuhu aad uga shalaayi doono tilaabaha noocan oo kale ah, maxaa yeelay dadku markay kacaan aad bay u adag tahay in si deg dega lagu xaliyo. Madaxweynuhu ka joog, dadku waa reer Muqdisho, adigaa madaxweyne u ah, laakiin tillaabooyinka noocan oo kale ah waxay keenayaan kacdoon bulsho oo saameyn xog la yeelan kara. Aan aragno halka ay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Igu sawirtii way soo badatayoo markii la arkay in bulshada Soomaaliyeed ay baraarugeen, markii la arkay dhulboob badan oo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ka dhacay in lagu dhibaateeyo dad Soomaaliyeed si dadka loo hurdisiiyo, ayuu madaxweynuhu wuxuu doonayaa inuu dadka ku madadaaliyo dagaalka ciribtirka Shabaab. Maanta waxaad aragteen guddoomiyihii gobolka Banaadir, duqa Muqdisho Mungaab, oo tuuto loo xiray oo dhowr daqiiqo gobolka Shabeellada Dhexe deegaano kamida tegey, weliba deegaanada aan Shabaabku gacanta aynan ugu jirin, kadibna ka soo cararay daqiiqado kooban kadib. Ummadda Soomaaliyeed baa waxaa la tusayaa in madaxweynahana uu tago Galmudug, guddoomiyihii gobolka iyo qaybo ka mid a wasiirada dowladduna ay sawiro kusoo galaan.
Gobolka Shabeellada Dhexe si dadka ku baraarugay dhulboobka Muqdisho iyo doorashada oo la doonayo in la boobo laga jeediyo indhaha shacabka iyo beesha caalamkaba, si dhulboobkana uu ugu hirgalo, doorashada la boobayana ay u hirgasho. Laakiin Soomaalida marar badan baa been loo sheegay. Maanta waxay ila tahay maalintii ay dadka Muqdisho ay qaadanayeen ama ay aaminayeen igu sawirta tuutaha in aysan ahayn. Dadku maanta way soo jeedaan, wax badan oo qarsoonaa maanta bannaanka ayay yaalaan. Guddoomiyihii gobolka iyo wasiirkii gaashaandhigga daqiiqado yaroo kooban ay Shabeellada Dhexe joogeen, kadibna Muqdishoay ku laabteen. Madaxweyne Xasan Sheikhaan Dhuusamareeb tegaya, isaga iyo wafdi la socda. Halkaasaa kulamo lagula qaadanaya qaybo ka mid ah dadka degan magaalada Dhuusamareeb. Kadibna madaxweynuhu lacagu xaggaa geynayaa, indhihii bulshada la jeedinaa si dadka looga dhaadhiciyo dagaalkii ciribtirka Shabaab inuu mar kale bilowday. Hadday dhab ahaan lahayd, wax weyn oo lagu farxo ayay ahaan lahayd, laakiin waxaa la rabaa in dagaalkaasi lagu madadaaliyo ama lagu jeediyo shacabka Soomaaliyeed oo hadda loo arko in ay fahmeen, ku baraarugeen dhaqdhaqaaqa dowladdu ay wado ee salka ku haya dhulboob iyo doorasho boob. Marka reer Muqdisho iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed lama qaldi doono mar kale, ummadduna way baraarugsan tahay. Sidaad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey, si cad oo aan gambasho lahayn ayay dowladda Kenya waxa shaaca uga qaaday in ay difaaci doonto maamulka Jubbaland ee sharciga ah. Nin walba waa ninkiisa. Haddii Axmed Maxamed Islaam shaar dowladeed loogu soo gambaday iyadoo qaab qabyaaladaysan loo diidan yahay, waa qasab qofka Ogaadeen ee Kenya jooga, Etoobiya jooga, Soomaaliya jooga inuu Axmed Madoobe garab istaago. Duulaanka Axmed Madoobe mid siyaasadeed ma ahan ee waa mid nacayb reer, waana sababta keentay Aadan Barre Ducaale inuu soo hadlo. Wax badanna way soo socdaanoo ma la aqbali doono duulaanka Axmed Maxamed Islaam qabiilaysan ee maamulka Jubbalandna la doonayo in lagu burburiyo. Tallaabooyin ad adag ayaa soo socda, kuwaasoo dib ay uga shalaayi doonaan qolada u adeegaysa Xasan Gurguurte iyo Xamse Marxuum. Aan aragno halka ay ku biyo shubato. Ra-iisul wasaarihii ayaa dalka deg deg ugu soo laabtay xilli timihii in loo beero uu dalka Turkiga u tegey. Ballantii markuu lahaa oo la damacsanaa in tinta loo beero, Muqdisho looga yeeray. Shalay waxaad arkayseen ra-iisul wasaarihii oo ay ka muuqato murug, islamarkaana laga dheehanayo inuunan aad ula jaan qaadi karin siyaasadda maanta, ogaaday inuu jiro mooshin ama xilka qaadis, ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Sawir wadajira ayay galeen golaha wasiirada oo ra-iisul wasaaruhu uu hogaaminayey. Sawirkaasna durbadiiba wuxuu dadka Soomaaliyeed tusay inay tahay maalmihii gabagabada iyo macsalaameynta xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaarihii shalay waa la macsalaameeyey, shalay waa lasoo afjaray. Ra-iisul wasaare cusub ayaa hadda la doonayaa in inta ka harsan muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shaqada sii wado, taasoo la doonayo in siyaasiyiinta mucaaradkana haddii lagu soo jiido kale lagu soo jiito, si uu Xasan Sheekh muddo kordhin uu u aado ama uu u raadsado muddo kordhin. Maxaa yeelay doorashadan boobka iyo riwaayadda hadda socota wax gadmaya ama suurtagal noqonaya ilama aha, mana igaga muuqato. Aan aragno halkay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Waayahay, magaalada Boosaaso waxaa gaaray xubno isimo dhaqana oo ka kala yimid Highland iyo Sanaag. Kulan adag ayaa magaalada Boosaaso waxay la yeelan doonaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Puntland maalmo ayay adkaysatay horgalladii Xasan Sheekh Maxamuud ee burburinta Puntland usoo tafaxaytay. Waa loo dulqaatay, waa loo dulqaatay, waa loo dulqaatay, laakiin waxaa soo dhammaaday dulqaadka hooyada federaalka Soomaaliya, Puntland isku soo dhamaatay. Hadda ciidamo xooglena waa la diyaariyey. Go-aanka isimada dhaqanka Highland iyo Sanaagna Boosaaso ayaa laga shanqarin doonaa. Kulanka Boosaasana waa ka miisaan badan yahay siyaasadda maanta socota, waana sababta Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo qaylinaya aad warbaahinta iyo baraha bulshada aad ku arkayseen. Sanaag ma aha wax yar oo jeebka la gashan karo. Wasiir Geesood iyo abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriilna reer Sanaag mowqifkooda fagaar ay ka caddaynayaan. Isimada dhaqankana si wada jira ayay go-aan usoo saari doonaan. Ciidamada Puntland ee dhowaan tababarka loo soo xirana howlgallo waxaa jiri doona lagu sugayo soohdinta gudaha maamulka Puntland, waana tillaabooyin ay qasab tahay hadda in la qaado sabab la xiriirta si loo ilaaliyo jiritaanka maamulka Puntland. Dhaqdhaqaaq iyo weliba waxaa soo socda go'aamo ad adag Aniguna isha ayaan ku hay doonaa, wixii kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa insha Allah. Kolley isbuuca soo socda ama labada isbuuc ee fooda nagu soo haya, siyaasadda dalka jid iyo jiha ayay yeelan doontaa. Wax alla iyo wixii sheeka baraley ahaa way soo dhammaadeen, dhabta ayaa hadda la gudagelaya. Madaxweyne Xasan Sheekh wax badan buu shacabka Soomaaliyeed waqti ka cunay, laakiin hadda ma muuqato sabab intaa ka badan uu waqti kusii cuni karayo. Aan aragno halkay arrintu ku biyo shubato insha Allah. Waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.